Maanta inta mandatekoodu joogo xalkay ka mid noqon karaan. Marka waxaan leenahay xalka ka mid noqda, gogashii aad sheegteen ka run sheega. Gogol la tashi ma aha, gogol go'aana looga gaarayo dastuurkii la bedelay, doorashooyinka, maamulada maqan iyo sida hore loogu soclahay. Taasaa loo baahan yahay. La tashi sheekadiisu waa soo dhamaatay, iska ilow, waa soo dhamaatay la tashi. Dadku waxaa laga yaabaa inay ku yidhaahdaan dowladda mandatekeediia weli wax ka dhiman yahay. Wax ka dhiman yahay, laakiin doorashooyinka waxaa la rabaa sanadkan in lagu heshiiyo. Sanadku intuusan dhammaanin la rabaa doorashooyinka iyagoo lagu heshiiya inay bilowdaan. Su'aal: ma waxaa muhiim noo ah nabad mase doorasho ay og yihiin madaxda hadda meesha joogto, ayaga kaliya og yihiin? Annaga waxaan rabnaa doorasho nabad ku imaanayso, dowladnimadu kusii soconayso, kalsoonidu kusii soconaysaan u baahanay. Maxay tahay doorashadaasu? Doorasho laga wada tashaday, laga heshiiyey, lagu wada qanacsan yahay natiijadeeda. Ninna ciil uma qabo doorashadii lasoo dhaafo, ku talagal. Cid taageersan ama xildhibaan ama qof madaxnimo raadinaya naguma jirto abadan, waa faraha looga soo gubtay. Laakiin doorasho one man one vote dalan aamin ahayn oo kalsooniyu ka jirin oo wada conflict miirana, sida looga sameynaya in loosu sheegaa la rabaa. Caasimaddii dowladda oo joogtay dadka haddii xoog lagu qoraayo, doorashadaas maxay noqonaysaa? Waxaan aaminsanaha arrintaas inay aada iyo aada u caddahay. Madashaan marka arrimaha doorashooyinka aadaan uga doodnay, waxaan isu soo bandhignay optionno fara badan, laakiin waxaan nidhi haddaanba wixii dhulka aalin oo taladii dhulka aysan aalin, soo dhigiddeeda macno ma samaynayso. Midda labaadna waxa waaye keligaa nama khusayso, waxay nagala dhexaysaa dowladda, waxay nagala dhexaysaa maamul goboleedyada, waxay nagala dhexaysaa dadka kale oo danaynaya doorashooyinka inaan ka wada tashanno. Maxay dhibaysaa marka? Maxay u dhibaysaa dowladda in dastuurkii heshiiska lagu ahayna la soo celiyo, doorashooyin la isku waafaqsanyana doorasho lagu galo? Maxay ka dhibaysaa dowladda? Idan waxbaa jira la qarinaayo. Marka haddaysan waxba ka dhigaynin inay diidaan, ujeeddaa ku jirta. Xukun waxaa ugu muhiimsan meesha uu ku dhammaanayo. Inta sano aada joogayso macno ma samayso. Khadaafi raxmatullaahi calayhi intee laga soo bixiyey? Godaa laga soo bixiyey. Sadaam xaggee laga soo bixiyey? Godaa laga soo bixiyey. Tunis Zayn Alcaabidiin waa ka cararay. Xusni Mubaarak xagguu ku dambeeyey? Bashaar al Asad Yemen. Ya ma rabno inaan ku laabanno meeshaas, ma rabno madax Soomaaliyeed inaan godka soo dhex bixinno, ma rabno. Waxaan rabnaa iyagoo sharaf leh inay inta doorasho soo galaan ama ay guulaystaan ama laga guulaysto ay oggolaadaan. Waxaa ogaatiin maanta Soomaalidu waxa ay ku sharfan tahay oo ay ku faanaysa waxaa ka mid ah afartii sanaba inay isdoortaan, qofkii guulaysta lala shaqeeyo, wax lagu faano waayo. Waa halka shay oo positive-ka ah oon isku waafaqsannahay. Kaas ma ka tanaasulnaa hadda? Kama tanaasuli karo, kama tanaasuli karo. Marka madaxweynaha waxaan rabnaa inuu raalli ahaado. Xumaan asaga loola jeeda ma aha, nacayb ma aha, asagaaba ku caana malaba hadda teendhada ninka laba jeer madaxweyne ku noqda waa kee? Waa Xasan Sheekh. Muxuu uga cararaa marka teendhada? Ya usha haddii lagaa qaato maxaa ka hela? War haddaad siyaasadda ka tagto nolol fiican aad helaysaa, waa cibaadaysanaysaa, reerkaagaa la joogaysaa, saaxiibadaada arkaysaa, maxaa mas-uuliyadda ugu cararaysaa? Xil in laguu dhiibo waa fursad aa wax ku hagaajisee, fursad aa xoolo ku samaysa ma aha, fursad saaxiibo aad fursad ku siisa ma aha, waa fursad magac wanaagsan iyo aakhiro fiican aa uga shaqayso. Dadkan waa dad masaakiina, waa dad u baahan in la caawiyo oo laga naxo oo yacni loo naxo.
Waana runtii dad wixii loo qabto ogol. Marka aniga waxaan la yaabanahay waxaa lala cararaya xaggee loo wadaa. Maxamed Siyaad Barre raxmatullaahi calayhi 21 sano oo soo jooga madaxnimada, mararka qaar aada u fiiri, waxay leedahay jiha wareer. Ninkii jananka ahaa ee dalka xukumayey, magaalada Muqdishoa dagaal ka bilowday. Waxaa lagu qanci waaya madaxweynuhu magaalada dagaala ka socda aan xal gaarno, ilaa xabaddu ay madaxtooye soo gaarto odagu waa fadhiyey. Isweydi, Janan dalka xukumaya 21 sano, maxaa kalifaya magaalada caasimadda inuu ogolaado in xabadu ka dhacdo? Maxaa kalifaya in laga bixi waayo caasimad? Xoogaa looga saaray, looga saaray meesha. Ma la socotiin? Ha, xoogaa looga saaray. Caqligaas caqli saxa maaha. Maxaa u malaynaysiin marka dagaaladu bilowdeen? Maxamed Siyaad Barre hadduu xilka iska wareeji lahay sida manifestada ay soo jeediyeen, uu ku wareeji lahay xukuumad ku meel gaara oo doorasho soo samaysa, isagana waa u ducay lahayn, annagana waa badbaadi lahayn. Marka ninkii xoogga badnaay ee Siyaad Barre la dhihi jiray ee ma geesiga Afrika ahay, bariga Afrika ahay, ayaa ku joogi waaye xoog. Ciidamadan la aruurinaayo oo sida gaarka loo diyaarinaayo oo la hubeynaayo, maxaa loola jeedaa? Ma waxay ka xoog badan yihiin kuwa Maxamed Siyaad Barre? Maxamed Siyaad Barre meeqa wiilaa jananimo u haysatay? Maslax Janan oo ahay, fiiriday, Xasan Rubeto Cornel oo ahay, yaa kale, ya Morgan oo wiilkiisa Allah u naxariisto janan oo ahay. Tiri meeqaa saaxiiba la ahaad, ya meeqaa la shaqaynaysa? Madaxweynehuna ma haysta hadda intaas. Kulliyadaha ay ka soo baxeen ninkiiba waxaa loo diri karaa daldhar inuu soo qabto, waxba waa lagu keeni waayo. Xurmada madaxweynenimada hadday dhunto, wax walba waa hallaabeen. Marka waxaan rabnaa madaxweynaha hadduuba ciidan samaynaayo, shaaba naga riixo. Hadduuba ciidan samaynaayo, ciidanka ha u diro, Shabaab ha u diro. Annaga ciidan ma wadano, qoryo waa nacno, waa iska dhignay. Ma iga rumaysanaysiin sheekadan? Bal iga dhegaysta. Ani waagii hore oo maxkamadaha aan bilaabaynay, qolii rag joogaa joogee, laba baabuuraan watay, Cabdi aada u og. Mid waxaa la dhihi jiray dhuunta shilkaha, midna waxaa ii saaray qura dhashiika ah. Labada baabuur mid waxaa ii saaraay dhallinyarada jaadka cunta oo dagaalyahanka ah oo qaraabada ah, midna waxaa ii saaray dhalinyaro wadaadda ah. Labadii baabuur aniga madaxtooyaan uga soo tegey, madaxtooyaan uga soo tegey. Meel la geeyey hadda ma aqaano. Ya macal ciidankooda meesha uga soo tegey. Waa iska dayna waxaas, faraha ka qaadna. Ma garatay? Ninka hadda hub ururinaayo ee zuuyo gadaayo ee balaayo issaaraayo ee Shabaabna u wadin, xaggee noo wadaa? Cabdi Qaybdiidba hadduu inta maanta meeshaa soo istaago oo faataxo ka maray, waa ku dhanta baashaas. Hadda arrintaas waxaa u haysteen arrin basiida. Cabdi inuu halkan soo istaago oo faataxa la mara yidhaah, aniga waxaan aaminsanaha wax Ilaahay xaggiis ka yimid waa caawo. Cabdi markay ugu yarta aniga 20 sana aqaan, weligii asoo faataxa maraa ma arka. Marka war raggii qoryaha haysta maanta faataxay maraayaane, madaxweynuhu raalli ahaaw, qoryaha naga dhig, qoryaha naga dhig. Waxaan rabnaa xukun wanaagsan oo transparency ah oo Soomaali ku qanacdo oo dalkan hore u wada, midnimadeedana xoojiyaan rabnaa. Waana suurtagal. Intaas wax ka yar waxaan aaminsanahay inaanaan qofna ka ogolaanin.